Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada.
Bismillah.
Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waxaan ahay Magacayga waxa la yidhahaa Dhaga Dheere. Marka waagi hore ragga gabayada isku dayi jiray baan ahaa, laakiin hadda waa da'furado, waa weynaadayo. Rag baan u diray markaan arkay sida foosha xun oo wax loo soo maamulay doorashooyinkii wixii. Marka niman baan leeyahay ku karbaasha gabaygiina oo gabay baan madaafiic ka dhigaya. Nimankii baan u diraya, anigana siday wax leeyihiin baan sheegaya. Waxaan idhi hadda gabay milgiya sharaf mariya qiriya maamuuse, muddaba muusig iyo heesahay uga muctaadeene. Adse Maxamed Ciirow abwaan maahiraad tahay, murti iyo adaan kugu ogaa hadal macaankiise. Adigaa mucdiisa u dhacay maxna soo rogiye, madina kuma tihide. Niman kaloo miigan baa jira intii aad muftiga shuutiyana muushinka u sheegto oo Jaamac Muusiyo ninkii mudanba gaadhsiiso. Macna male midkii aamusaa maanta oo kale ee majaraha dadkaa laga lunshoo loo ilmalableeyey. Munaafiq iyo shaydaanku way marin habowsheene. Mahadhooyinkii dhacay haddaan milicsanoon eegno, sawirro muujinayo iyo haddaan magacyo kuu sheego, madaafiicda goobtiiyo gantaal miiran ku ekeeya. Mana sheegadkiisii salaan waa aad maqasheene. Magliga laysku gowraco afku noolo meel dhigaye. Munkarka iyo xumaatada markii la iska moosaayo, muruqaa mar lagu suuriyaa midigta taadaahe, midigtaa mar lagu suuriyaa muruqa kaaga ah. Marna waa afkood maasho iyo qaylo maqashii, marna waa niyada marar u geli meeshan ugu dhaaf. Ama waa inaad maaha iyo maya tidhaahdaaye. Munkurka iyo xumaatada markii la iska moosaayo, midigtaa mar lagu suuriyaa muruqa kaagaa, marna waa afkood maasho iyo qaylo maqashii, ama waa inaad maaha iyo maya tidhaahdaaye. Marna waa niyada marar u geli meeshana u dhaafe. Maskaxaha dadkaa qayba nooc wuxula muuqdaane, maroor xaajadii kula ah bay mahadiyaan qaare. Qofbana mowqifkiisii inuu muujiyaa jidahe. Bal maqlaayo maxkamad baan furo waan mudacayaaye. Manaabada iyo eedaha la galay qaaran magacaabo, macbuudkaa garsoore ah, allaha maaligoo qura. Dhallinyaradan moogoon ogeyn meesha laga gaaray, ama dadweynaha kan moogoon ogeyn meesha laga gaaray. Maafiyada khaa'imay gidaar madaxyada u saartay, dhalanteed xareed muguca iyo maaxda ugu sheegay, mugdaa loogu dhuuntaye haddaa milicdu gaashayni. Roobliya madoobiya wuxuu dani madhoodheeyey musuq maasuq iyo boobka iyo maamul xumadooda. Qof la yidhi ergada soo maro orod malxiis keenso, guddiyo magacuyaaloo hortii layna maqashiyey oo maragga beenta ah ka furay maaliga hortiisa. Wax la yidhi milgiya sheeko hore laguna mahmaahay, markhaatiga midkii loo furiyo mawlaba ogsoone. Mawdi iyo xayiba taa inaan lagu macaashaynin, mugdi ugama jiro ruux qalbiya maanfayow qabe. Qofkiisa mooradoodaa gudba oo hela muraadkiisa, magaroodta ay leeyihiin ha u mareeyeene. Maskax iyo garaad buu qabaa uu ku meelmaree, makhluuq kale addoonuma ah iyo maamul goboleede. Ayagaaba maamuus ka roon oo ka magac weyne, ma madiidinbaa eebbahay maganti weeyaane. Haamaan miciisii midii la isku maandhaafay, macnahooda taa oo kalea lagu masaalaaye. Muddo gaaban baa naga xigtiya maalmo dabadoodi. Makrigana ilaah waa arkaa tug munaafaqehe. Danaystaha kan danaystaha damiir mootan oo murugan dhaafaynin waa nagu madeen dhiigayagu wuu macaan yahay. Macdantii dhulkii iyo maanyadiiyo maalkii la ileeye, gabdhaaba laga mushtaray wiilal iyo muluq carruureede. Mawaashiga sidiisay dadkii uga macaasheene. Midna haddii aan loo dhaafahay naf iyo maal toona, kufaarta iyo majuusiga kuwii magansadee aaday miis iyo sidii mare la dhiqin amase maacuunta, maskaxda iyo quluubtii dadkay mayru gaaladu, maskaxda iyo quluubtii dadkay mayru gaaladu, waxaana laga masaxayaa ilaah maaligaa jire. Masiibiya mushkulo xoog leh oo qiriya miisaan leh, mucjisiya halaagtaa ka weyn waa cadaab mude. Soomaali midabkeedu waa badiba maariine, hadda waxay la midab doorsan tahay ama madoobeeyey. Manfaca iyo daawada dhacdaana la ku miisaaye. Mas-uuliyiin dadka u naxahayiya maamul baan jirini, waxba baaris lama soo marshee waa mahobiye. Maraakiib sun lagu soo rarana meeshan lagu aasiye. Kooxba intay meel degto layna kala miiray, mashiinayba noo keensadeen minanka geysteene. Haddaa mooraduug iyo dadkii cayri madow yahaye, dugaag miciyo weyn iyo yaxaas baa maguusadaye. Dalqani biribay maatad iyo maxasti jiiftaaye, madaxaa ka soo jeeda oy maw ka leedahaye.
Muudsade macaankii dalkii micindidii tiire, masarkii haweenkii iyo gambada kama mastuurtaane, dad muraayadii iyo qalbiga mootanay dhimatay, iska badaa masiirkii dadkiiyo madax bannaanaane, kafanta maydka aan qaadanaa xaalku marayaaye, malabsiga mascagaley ida waa lagu masaalaaye. Ilaahu wixii nala marshiya saan u macaluulay, macaan qaaday qaarkeen intuu ciil maroorsamay, inta madaxa dhiguga furo mootan baa badane, mar kaleba ha joogtiyo wixii dhaxna soo maraye, murugada baroortiiyo ilmadan moogan qubanaysa, haddii haama lagu miiso oo meelo lagu kayjo, mareer xaable way buuxin layd miirta labageede, mugga qaafaqaris waa dhan tahay amase maajoore, nimankii sidaa muday dadkii ama muhiimsiiyey oo moralkooda iyo rajada moolka uga tuuray, macbuudkii xaq lagu caabudo oo maaligaa qabane, mulkidaale eebow adaa maaligoo jiree, mana jiro cid kale oon muton magan galayaaye, adigaan maciin kaa rabnaa maalin iyo leyl, maanka iyo quluubaha adaa maamuloo rogee, maslaxada adaa naga ogiyo marinka tooboone, madasha doorashada waxa ka haray maalmo dabadoode, siday moodayaan waa inaad maya tidhaahdaaye, gowsahana farax muujinaa oon mashxaradnaayaba. Kolkaabaan waxaan idhi haddana midka
Intaasi nagaga filan, maasha Allah. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Anino daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan dhowr qodob aa inoo kala qaadqaadi doono oo aan ugu horraysiinayo dagaalkan abaabulka ah ee la doonaya imika Habar Jeclo iyo Dhulbahante in afka la isu geliyo. Waxaynu ognahay in niman Habar Jeclaa iyo niman Dhulbahanta ah oo Hargeysa joogo ina Kaahin u yahay guddoomiye, oo ina Cali Koore leh, ninka la yidhaahdo Faratoon leh, indha indha leh, kuwa baarlamaankaa leh, iyo nimanka Habar Jeclo ina Xinif leh, ina maxaanku dhahdaa ina Cali Mareexaan leh, ina Gaafaadhi leh, ay wadaan abaabul laysugu dhufanaya labada reerood, oo xitay SSC da imika ay ku jiraan heego dhexdeedu uu ka sameeyey ninkii ina Cambaashe iyo dirkiisu ay ka dhex sameeyeen, oo ay marka hore saraakiisha la hadlayaan, marka xigana askarta, oo dabadeeto lagu dhex jiro. Ciyaarra uma joogaan ina Cali Koore iyo ninka Dhaybar, Faratoon Dhaybar, iyo ciyaar uma joogaan magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Mashruuciyay u joogaan, waxaana la doonayaa in dagaal la soo qaado. Anigu run baan idiin sheegaya, rag xaggaasa iyo rag xagganaana ka wada shaqaynaya arrinta noocaas. Layma sheegin iyo igu soo celi ma garanaya. Anigu waxaan uga digayaa maamulka SSC imika daylay salaadiin male, maamul ma leeyihiin. Ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo maamulkiisu inuu ka taxadaro nimankaa lagu gudihiisa ee u shaqaynaya Hargeysa. Imikaba ilaahayow maqhraati ka ahow, Soomaaliyay maqhraati ka ahaada. Maan maqlayn iyo iigu soo celi anigu garan maayo. Waa xadiis wey, laga goyn maayo laaxin, oo waxaanu ognahay wey. Labada dhinacba noo soo warrameen, labada beelood baa noo soo warramay. Waayo ma doonaya inay balaaya ka dhacdo, laakiinse ayaa balaayadeeda ka ridaya. Habana wallo uma iman, Arabna uma tegin, Garxajisna uma iman. Waa Habar Jecle iyo Dhulbaanta dhexdeeda waxaan ka shaqaynaya. Waanu soo afjarray, waanu ogna. Yaa u guddoomiyaa mujrimkaahin? Yaa ah guddoomiyaa ku-xigeen? Faratoon. Yaa afayeen u ah? Muxuu ah ninka lagu yidhaahdo Sirajo Kuxaar, ninkii la odhan jiray ina Cali Koore, Cali Mareexaan. Waxaas oo dhan baa wax ka shaqaynaya sidii dagaal u dhici lahaa. Idinka idiin taalla, idinka waa shan nin iyo quruntaa dhan oo laysku dilayo. Taasi waa qodob, oo waxa weeye in Dhulbahantana lagu dhex jiro inay ogaadaan. Waanay og yihiin, waanay og yahay Dhulbahante in lagu dhex jiro oo ay ku dhex jiraan gudahooda, cid kalena aanay u iman.
Xagganna nimankan mar bale burqurkayn baanu qabsannay, dagaal baanu Habar Jecla wada, waa wada shaqaynaya. Wax allaale wax u kala qarsoonna ma jiraan, wax allaale wax u kala qarsoon ma jiraan, waa xaqiiqo weeye. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, waxaan arkayay nin lasoo dhigay aalad oo ku dhaawacmay malaa Laascaano oo Habar Jecla ahoo lafa guda laleeyahay, lafaa guda u galay. Waxaynu ogeynoo hore nin isagoo dabaaldegaya intii aan dee baalluhu waxyaacin Caynaba gaadhi isla rogayoo laba qofna ku dhinteen, sagaalla ku dhaawacneen, isna dhabarka jabayoo silsilad ku xidhnaad arkaysi. Qaranna waa lagu sheegaya. Marka Habar Jeclay kuwiina u dagaalamayayna sidaa yihiin ee la doonaya imka Habar Jecla in wax looga guro, halkana aad dariskiina iyo qoryala taagantiina qaranka qarankaad leediin. Labadaa qof qofkeebaa tiin horta? Labadaa qof kuwii caafimaadka qabayna ay balaaye raadinayeen iyo baas, ila wax kale ma raadinaya, waxna kama maqneen, balaaye iyo baas ayay raadinayeen. Kuwii u soo dhaawacmayna waa kuwa loo dawarayo ilaa Habar Jecla waxaan ka codsanayaa dal iyo debed. Kuwii xidhxidhnaana aan cidi ka hadlay, qaranna aad halkan la taagan tahay. Bal labadaa qof qofkaa tahay noo soo caddeeya, noo soo caddeeya, wadi sugayna annagu. Wax qaran la yidhaahdaa haddaba ma jiro, waa been iyo brobagande laydinku shubtay. Waaye taasina waa taa. Waxaan arkayay oo kale magaalada Balligubadle ee Hargeysa dhashay, Hargeysa Balligubadlaa dhashay, oo dhakhtarkii qalliinka gabadh umulaysa toosh lagaga soo saarayo. 99% bajetka Hargeysa qaadatay, Balligubadnana saasuu ka yahay. Halkana arag wuxuu la taagan yahay qaran qaran oo maalin walbaan isku haysana. Isweydiiya, xaqiiqa un baan idin garsanaya, wadin soo wada gelinaya, xabad xabad baan idinku saaraya. Waa yahay, taasi horta waa taa, horta taas waa taa. Bal horta ninka Habar Jeclo aan idiin saaro, ninka Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo aan idiin saaro ee lagu soo qayliyey, ninka Habar Jeclo lagu soo qayliyey horta aan idiin saaro. Soomaali ila afkeeday kala haysan weydo, afkeeda yay kala haysan weydo. Annagu been idiin sheegi mayno, brobagandana idinku miisi mayno, laakiinse idinkaa masaarifsanaya. Waxaan qurun iyo qashaabiir, qurun iyo qashaabiir idinka ayaa masaarifsanaya. Annagu shaqo Ilaahay kuma lihin. Mee ninkii, mee ninkii, waa ninkii meeyi, ninkii ilmaadeerayaal meeyi miskiinka ahaa? Ninkii miskiinka ahaa meeyey, meeyey miskiinkii? Kumee miskiinow, miskiinow kumee? Waa aragteen baan u malaynayaa. 9,000 oo qof baa wax noo soo diray, miyaanu arkaynaa wax? War waa aragteen kaa, waa aragteenoo idinka sheekayn maayo, waa aragteen, idinka sheekayn maaye. Waxaan idin saarayaa dhibaatada ka socota magaalada la yidhaahdo Balligubadle. Waa eegaynaa, isagana wuu soo baxi doonaa insha Allahu, wuu soo baxayaa, wuu soo baxayaa kaasi insha Allah, wuu inoo soo baxayaa. Waynu eegaynaa Balligubadleynu eegaynaa, Balligubadle ayaynu eegaynaa, wuu inoo soo
Kan iga dambeeya aad arkaysaan waa dhakhtarka magaalada Balligubadle ee caasimada gobolka Hawd. Sidaad arkaysaan, dhakhaatiirtu qalliin ayay hadda ku jiraan, waxay kula tacaalayaan toosh. Laydhkii dhakhtarku wuu tegey. Hooyadan qalliinka lagu samaynayaa uur ayay leedahay. Dhakhaatiirtu waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan laba nafood, hooyadan iyo ilmaha ku hoos jira. Waa dhacdo la yaab leh marka la eego xaaladda caafimaad ee dhakhaatiirtan ay la tacaalayaan.
Magaaladan Balligubadle magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland waxay u jirtaa 65 kilomitir oo keliya. Waa loo shaahtagi karaa waana laga soo noqon karaa qadar dhan 30 daqiiqo oo keliya. Balse dhakhtarkan aad arkaysaan ayaa ku yaala magaalada masaafada intaa leeg ee sidaa u kooban caasimadda Hargeysa ku jirta. Daawadayaal, markii dhacdadani ayna soo gaadhay waxaanu ka wardoonay dhacdadan iyo halkii ay ku dambaysay. Dhakhaatiirtu waxay ku guulaysteen qadar dhan 45 daqiiqo inay kula tacaalaan hooyadan oo ay samata bixiyaan hooyadan uur kale, waxaana si nabad ah u kala imi hooyadii iyo ilmihii yaraa. Qalliinkana waa lagu guulaystay ugu dambayntii, balse dhacdadan ayaa ah mid naxdin leh marka loo eego xaaladda caafimaad ee ka dhacday dhakhtarka Balligubadle. Wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo ta gobolka Hawd ayaa mas-uuliyaddani ay dul hoganaysaa siday arrintan uga jawaabi doonaan iyo faahfaahinta ay bulshada la wadaagi doonaan dhacdadani siday ku dhacday. Daawadayaal, markii uu tagay leyrhka magaaladu, mishiinkii yaalay dhakhtarka Balligubadle ee leyrhkaas laga kaaftoomayay isaga laftigiisuna wuu ciladaysay oo uu xun yahay. Sida aan ku helnay warka, dhacdadan ayaa ah mid dhif iyo naadir ah marka la eego xaaladaha qalliinada iyo xaaladaha caafimaad ee guud ahaan Somaliland. Balse dhacdadan ayaa ah mid guud ahaan dadku si weyn uga naxeen in dhakhtar weyn oo magaalo ku yaala sidan oo kale laydh la'aan tooshna hooyadan iyo ilmaha lagu kala keeno.
Why Sean Connery's last days
Waad aragtaa marka waxaad qaramaynayso iyo waxaanaad gaadhka ka hayso, bal ii sheeg. 99%na bajetkii idinkaa qaatay miisaaniyaddii dalka. Laydhkaagiina waa kaa yaa cunay. Markaa isweydiiya, idinka idin taallaa taasina, idinka ayaa idin taallaa. Waa yahay markaa ilmaadeerayaalow, waxaynu leenahay oo aan u sheegayaa ummaddan masaakiinta. Waxaan kaloo arkay ninkii khayrka qabay ee ay eryanayeen de reer Qoomaluud ay eryanayeenee la odhan jiray Cabdimaalik Coldoon oo ummad, bal waxaan idin dhegaysiinayaa ummadu waxu guray oo xanuunsanaysa kuwii loo doortayna. Bal hadda ilmaadeerayaalo eega, qof wanaagsan oo Ilaahay ka yaabaya inaan cidi doonayn oo la doonayo wax qoomaluud ah iyo wax baaba ah iyo wax rogmad ah iyo wax shahaad aan midna shaqo ku lahayn, kiristaan waxa ay urursanayaan abugadhe iyo waxa noocaas ayaan idin sheegaya. Horta ninkani shaqada uu ummadda u hayaan idin sheegaya waxa lagu eryanayo ilaa dadkaan aan baahi ku dille. Baleen dhegeysta.
Barakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Ramadaan 1445 Hijriya, waxaanu warbixin idinka siinaynaa sheekada qoys aanu 1-dii Ramadaan soo bandhignay. Waa Leyla Cismaan iyo qoyskeeda. Waxay ahaayeen qoys kurbadaysan, waxaananu kusoo bandhignay barnaamijka aanu u bixinay kuwa kurbadaysan, xalqadii koobaad ama qaybtii koobaad. Marka dadkii daawaday ayaa kasoo jawaabay. Marka jawaabtii baanu halkan ka sheegi doonaa. Waxaanu maanta halkan ka shaacinaynaa inaanu u soo ururinay qoyskan lacag gaadhaysa $8,500. Walilaahi alxamd, mahadda Allah baa iska leh. Lacagtaasi halkeebay ka timi? Waynanu u ducaynaynaa dadkaa lacagta soo diray. Horta nin qura oo jooga Bilaadulxaramayn ama Sacuudiga oo magaciisa yidhi ha sheegina, ninkaasi waxa uuna soo gaadhsiiyey lacag gaadhaysa $5,000. Dadyow kala duwanna waxay soo direen markaanu isu geynay $3,500. Marka lacagtu waxay isku noqonaysaa $8,500. Dadkaa waynuu ducayno inuu Ilaahay ka guddoomo sadaqada. Ilaahay dadka khayr ha ku abaalmariyo, Ilaahayna naarta ha ka xoreeyo, Ilaahayna waxa ay doonayaan inuu u hagaajiyo Ilaahay ha u hagaajiyo. Qoyska kurbadii bay ka qaadeen, way ka faydeen. Siday uga faydeenna faahfaahinayaan mardhow ka bixinaya. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo xusayaa ninka jooga Bilaadulxaramayn wuxuuna soo gaarsiiyey lacag gaadhaysa $10,000. Wuxuu yidhi gabadhaana wuxuu qorsheeya 10,000, inta kalena Idinkaa yaqaana meeshaad ku bixinaysaan. Marka lacagtiisii waa kala bar baanu ku qaybinay, 5,000-na reerkanaanu guddoonsiinay, 5,000 ee kalena meel kaleanu gelinaynaa. Meeshaasna iyo sida qaabka kalena ka gadaal baanu kasoo sheegi doonaa hadhowto. Marka ninkaas Ilaahay ha barakeeyo.
Amiin.
Waxa uu la baxay ninkaasi, ninkaas shanta ku bixiyey, guud ahaan 10-ka ku bixiyey, waxa uu la baxay labadiisa waalid oo geeriyooday, Ilahay u naxariiste, iyo xaaskiisa aabbaheed oo geeriyooday, iyo ujeedooyin kale oo qalbigiisa ku jirana Alla oogi oo ula baxa. Ninkaa waxaynu leenahay Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, Ilaahay ha kaga aqbalo sadaqada, Ilaahay muraadka ula baxayna
aan macsirayna midigta
aan macsina Ilaahay ha siiyo. Dadka kalena iyaguna waxa weeye ujeedooyinkaas iyo ujeedooyin kaleba ula baxeen. Dadkaana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo,
ka abaalmariya.
Ilaahay muxuu ahayey wixii ay ula baxeen Ilaahay ha ka aqbalo. Intaas waa intaas. Waxaan kaloo intaa waxaan kaga baxaya, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadka. Haddaba qaabkii aan u maaraynay, u maamulnay lacagta, inamada xanuunsanaya qaarkood ayaa ku jira meesha loo yaqaano cilaaj, meesha lagu daaweeyo dadka. Waxaa lagu yeeshay $2,900. Ninkii cilaajkaan u tagnay ama goobta muxuu ahaa isku daaweynta qur-aanka iyo dhirta, ninkaasaan u tagnay, waxaan ku nidhi wax naga daa. Wuxuu daayay 700. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo ninkaa. Ninkaa Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Magaciisa Siciid baa la yidhaahdaa, magaca xaruntiisa cilaajka ayaanan ahayne. Ninkaa Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. 700 buu daayey, waxaanu siinay $2,200. Wuxuu lahaa 2,900. Deymo kala duwan baynu waxaa ayaa lagu leeyahay reerkan, deymo kala duwan xisaabinay shilin Somaliland iyo dollar bay ahayd. Waxaanu isu geyn, waxay noqotay deymaha kala duwan ee lagu leeyahay oo meheradu ku leeyihiin, dadyow ku leeyihiin, waxay sii amaadeen, ay muddo sii amaahanayeen, waxay gaadhay $1,160, $1,160, waa ku dhowaad $1,200 ayaa lagu leeyahay deymo kala duwan. Weli maanu bixin, laakiin waanu bixin doonaa, waxaanu ka bixin doonaa lacagta insha Allah. Waxaa intaa dheer 300 oo masaariifa ayaanu u dirnay oo mobilka ugu dirnay, masaariif ay ka dhigtaan bisha Ramadaan. Isugeyn lacagta markaa intaas aan soo xusay waxay isku noqonaysaa ee baxday waxa weeye $3,660, $3,660. Maxaa u soo haraya? Saafi maxaa noqonaya? $4,840, $4,840 ayaa saafi u noqonaya. Lacagtaa maxaan ku qabanaya? Lacagtaa guddoonsiin mayno, lacagta annagaa u haynaynaa. Baahidooda labaad baan ku daboolanaa. Baahidooda labaad maxay ahayd? Marka deynta laga yimaado, waxay u baahan yihiin, sida ay hore u sheegeen, hoy bay u baahan yihiin, guri bay u baahan yihiin. Waxaan u ololeynaynaa inaanu guri ugu dhisno. Marka halkan waxaan ka baaqaynaa, war ciddii dhul bixinaysa hanala soo xidhiidho, oo qoyskan waa dad waaweyn, inanta waa ka weyn, qaarna waa ka yareeryihiin dadka xanuunsanaya. Hooyadana waxa weeye xanuuno badan bay leedahay. Barnaamijkan hore uga duubnay, weli maan baahin, laakiin xanuunay leedahay. Ilaahay caafiyo.
Intaasaan waxaan uga socdaa un waxaa lagu ereynayaa waa intaa weeye. Ninka ummadda islaamka muxuu yidhi? Baahidood dad hadday ummad buu uga soo ururiyey, cilaashkii iyo deynkii iyo waxoodii intu ka bixay buu yidhi gurina waanu dhisaya. Tii loo doortay meeda, tii loo doortay meeda? Waxaasaa lagu erinaya dabcal door inaanu ashahaadan oo ashahaada ka baxo, aanu masaakiin caawin, ummaddaa wax isaga soo qaadqaadin. Waxaa lagu eriyanayaa ninkan ee lagu baabiiyey ee dadkiisuna ku naceen waa munaafaqad nala gal oo Ilaahay xaggiisa ka soo baxa. Nin ka soo baxayana maaha dee, nin loo taagelaya maaha, waa nin Ilaahay wato, waa nin Ilaahay wato. Marka waxaan leeyahay haddaba qof wanaagsan cidina dooni mayso, wax ka naxaya masaakiinna aan isaga ahayn lama hayo. Marka waxaan leeyahay wixii caawinayo ninkaa dee waa garanaysaani, ya waa ninkaa aad arkayso ummaddaa wada xanuunsanaysa intuu ummadda uga soo ururiyey, yidhi haddana eega u lex jeclooda daynkii iyo wixii markuu ka bixiyey ee bashii Rabadaanna biilkoodii u diray, intii kalena meel buu dhigay, siduu dadna dhul uga qaado yidhahdo dhul siiya. Waxaanu dadka ugu warayana guri ugu dhiso oo guri ay iyagu leeyihiin oo lagu hayo dadka xanuunsanaya weeye.
Waayahay, taasina waa taa. Marka ninka caynkaas ee sidaa idinla hadlaya waa korankii la dhegaysta bariga
Qoladii geela raacaysay ee laga ee bariga ka soo bilow Sanaag ilaa Hargeysa barigeeda, dadkii geela watay ee faanayey ee gabyayey ee isweerarayey ee dilka iyo dhaca ku faanayey way ka hareen dadka maanta oo iyagaa ugu liita.
Yaa ka reebay?
Haddana waa leeyahay, waa geography sax. Qoladii geela raacaysay ee laga ee bariga ka soo bilow Sanaag ilaa Hargeysa barigeeda, dadkii geela watay ee faanayey ee gabyayey ee isweerarayey ee dilka iyo dhaca ku faanayey way ka hareen dadka maanta oo iyagaa ugu liita. Haddana waa leeyahay, waa geography sax. Qoladii geela raacaysay.
Intaasay nagaga filan. Marka waxaan idin leeyahay, horta taasina waa taa. Markaa reer bariyo, markaad adigu isdilaysaan, Habara Wallo kuu iman, Habarawal na kuu iman, Garxajisna kuu iman, ee Habar Jecle iyo Dhulbahante iyagu dhiiggooda inay isku qubaan la doonayo, ma shantaa nin baa iska qaban kari laadi? Dhulbahanta isagu iminka maamul baa buu leeyahay. Waxaan la hadlayaa maamulkan SSC, nimankaa Hargeysa u shaqaynaya idinku dhex jira ee aa garanaysaan, ee ina hebelle, ee ina hebelle, ee lacagta looga soo diraya Hargeysa, ee uu u soo dirayo Faratoon iyo ina sarajoogxaa, ina Humbuni, ee aa ogtihiin ina Cambaashana halkaa u fadhiyo. Idinka idin taalla saa isaga qaban lahaydeen. Kuwan markooda horeba fidmaa wadoo way heegaysan yihiin. Se markaagii hore nadiif baad ahayd. Waxaan se u malaynayaa Dhulbaanto markaagii hore si wanaagsan iyo maamul baad ku socotay. Haddaadan iska qaban kuwaa, waana og tihiin ciidamadiinna iyo saraakiishiinna, haddaydaan imikaba soo sugin, dee meeshaa waxaa ka socda ogow, ogow. Waanay wada shaqaysanayaan kuwa Qorilugu jooga iyo kuwa halkaa jooga, wada shaqaysanayaan. Aadin leh meesha loo socdaana meel kale maaha, waa Sool wey. Meesha loo socdaa waa Sool weeyaan. Cumar iyo reer Yoonis oo wax fahmay ayaa loo socdaa. Maxamed Abukor iyo Biciido kalaha weydiinina, tallaabana ma qaadayaan. Waxoodu waa mashruuc inay ummadda meesha la doonaya Caynaba og dhulkaa in dab la geliyaa la doonaya. Reer Yoonis iyo Cumare waa ogyihin nimankaa laydinku soo wadee Cumar iyo reer Yoonisa ee u shaqaynaya Heego. Idinka idin taalla hadday iska qaban weydaan. Taasina waa taa. Waxa soo hadhay waxaynu arkayn ninkii Riyaale iyo ninkii kor mujrim iyo qonikii iyo Ciro iyo sawir soo gelayay. Sawirkaasi wax macno uu idiin samaynaya ma arkaysin? Wax macnaa oo uu samaynayey ma arkaysin? Doorashase ma dhacaysa? Wax doorasho oo dhacaysa ninka la yidhaahda Karkariya waxaan ka qoray korankay ku bilaabantay, isagaanay ku dhammaanaysaa. Way ku daysay Somaliland, saasay oodaa ugu rogtay. Soomaali dambe oo dilaanoo dambe oo loo yeedhaya ma jirto. Wax dagaala oo aan qaadanyaana jirin. Dogoblena waa tii lasoo afjaray. Waayo nimanka Habar Yoonis la yahda Ilaahay caqli buu u dhaliyey, maaha dawacadan waalan reerkan baaba ee Habar Jecla la yahaa baabaa maaha, de stupidna maaha. Way ogyihiin degaankooda iyo dariskooda, way ogyihiin dadka ay wax wada leeyihiinna, waa ogyihiin. Sacad Yoonis clear wuu caddeeyey Dogoble in Dhulbaanta leeyahay yaa la caddeeyey. Wax kale haddaa ku hadlaysaan waa Hargeysa dee hayaay Garxajis baa dhul laga qaadayay, Habar Yoonis Sacad Yoonis baa lagu soo duulayay. Waxaasi waa Habar Jeclo, waa Biciido. Oge nimankii gaadayay wey, nimankii gaadayay iyaga weeyaan, nimankii gaadayay Dhulbaantana wuu daweynayay markay gaadaan kuwan. Keeba u tala markaa Sacad Yoonis isweydiiya balidu yaa kuu tala? Ma ninkii ku gaadaya maatadaada laynayey mise kii ku daweynayey aad ka soo qaadanaysay sokorta amaahda? Marka taasina waa taa. Bal waxaan kaloo inoo saaraya Saac Gabiile miyuu haddana ciyey ninkaas? Ninkaa un dhegaysta haddaad doonaysaan waxa meesha ka socda inay ogaataan.
Wax kale dakari maaye. Ilaahay baan caabudaa oo waan weyse qabaaye. Ilaahay si xun kuu dil.
Maxay?
Si xun Ilaahay kuu dil.
Ilaahay kuu dil adiga.
Ilaahay waa Rabadaana, si xun kuu dil.
Si xun adiga Ilaahay Si xun adigu u dhimo oo qalada la samada kaga soo.
Oo si xun u dhimo. Reerka la yidhaahda Daaroodku waxa uu ku xiiqsan yahay Habeen iyo maalin ka hadlayaan siyoosigooda iyo saqajaankooda iyo naagahooda ay ka hadlayaan sidii ay Isaaq iyo Samaroon isugu diri lahaayeen.
Soodiga aad bay isku diray.
Iyaga oo been abuur aan jirin, iyaga oo hadal aan jirin, iyaga oo munaafaqad aan jirin, dadkaasi la dhex wareegaya. Waxaan leeyahay malaha Samaroon ee reer Awdal waxaad u haysataan malaha dad bilaa caqli oo la hage ee waa aqoonta hooygeedii weeye. Waxaana aad uga cadhooday waa Rabadaan, waa saacatu ijaabe.
Shalayna muxuu Shalayna muxuu ahaa?
Ilaahay calaamaha ka muujiyo.
Ilaahay calaamaha ka muujiyo.
Oo inkaartii rasuulka Allah ku rido.
Shalay muxuu lahaa inaan ilmaad ereya shalay miyaanu Samaroon caayin? Bal ninkaa eeg, ninkaa ila dhegeysta. Haddaad doonaysana cabaadka ka baxaya madaxtooyada ka baxaya, cabaadka ninkaa ka baxaya korana cabaadkaasaa ka baxaya. Ninkaa un dhegeysta jawiga madaxtooyada ninkaasuma idin sheegaya. Daraadda wuxuu habaarayay Ciise, tii ka horreysana ina Cumar Geelle uu lahaa waa dilaa. Marka ninka noocaasa uun dhegeysta.
Nin meel ka hadlayay RT laydhaa, ART buu ku qortay, ART YouTube buu ahaa. Wax dib jira oo saqajaana oo gagabanaya ood garanayso afarta gambuu qaatay halkay la mari doonaan oo cimrigiisii cunay ayaa halkaa ka hadlayay. Marka wuu soo dhaafay siyaasad kale, bad iyo berri iyo gumaysi iyo bahdilaad iyo xaqiraad iyo wax kastoo bini aadan oo beena la isugu diri karo wuu soo dhaafay. Marka wuxuu heerkaba ku qortay oo uu leeyahay waxaan afka la soo marinay. Ninkaas wuxuu la soo joogsaday isagoo isla isku diri Saaq iyo Samaroon, isagoo Somaliland Awdal ku dir leh oo markaa xaqiraad iyo wax sheegsheegaya iyo bahdilaad ayaa wuxuu herkii iyo hadalkiiba ku qortay habeen walba 300 oo hablood oo reer Boorama ah ayaa la kaxaystaa, deegaan agteyna ah lala tagaa, la soo celiyaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal wuxuu ku hadlaya qofkaas. Ilaah baan idinku dhaariyey markaan arkay.
Ma annagu ma hayno, waa adiga wey, waa adiga weeyaan. Ma hayno, ma hayno, adiga weeyaan. Ya ma hayno annagu waxa uu ka sheekaynayo, annagu ma hayno, ma hayno annagu. Dhegeysta, waa kan ninkii, waa kan.
Bismillahi raxmaani Ninkan dhaawaca ah ee halkan
Waa anigaan idiin helay. Dhegaysta, dhegaysta, habar jeclays, dhegayso.
Hadda idiin soo duubay waxa weeye Saleebaan Saalax Faarax. Wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Laascaanood. Wuxuu ahaa raggii Laascaanood gudaheeda lagu qabsaday ee ku dhaawacmee lagaga cararay ayuu ka mid ahaa. Ninkaa waxa qaaday adigu niman dhulbahanto ah oo dee adigu qaraabo leeyahay unbaa gacanta ku dhigay oo qaaday oo wax magaratadii ka qaaday. Markii dambena Ilaahay wuxuu bixiyey oo ogaaday Boqor Buurmadow. Sidaa la ajigeed saddex nin bay ahaayeen. Ninkii kale isaguna waa la mid oo waa wuu jiifaa oo waa baarleeb. Marka waxa weeye markii lasoo qaaday adigu waa lasoo gudbiyey. Markii lasoo gudbiyey dalka lasoo geliyey, dowladdu way qaaday. Adigu in muddo doora bay gacanta ku hayeen. Etoobiya la geeyey. Wax ka qabadkiisii adigu Etoobiya, dhakhaatiirta Etoobiya waxay tii wax ka qabasho way leeyihiin, laakiinse dhaqaalihii ayaa halkaa dhigay. Waa la soo celiyey, dhaqaalaha loo raadiyaa layidhi. Adigu dhaqaalihii dee dowladdii wax daryeel oo ay ninkii u fidisay oo dambe ma jirin. Cisbitaal xoog leeya oo Burcaaga la iska dhigay. Halkaasaa ninkaasi uu kusii darxumooday. Waxaanu codsanaynaa dhammaan Habar Jeclo weyn, waxaan Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo, inay ninkaa ay nala caawiyaan oo ay haddii Eebba kuuroo yahay ay wax ka qabtaan gudo iyo dibadba. Siiba waxaanu codsiga iyagaasi ku aadan yahay guddida Habar Jeclo ee qurba joogta ayuu ku aadan yahay, khaasatan Faarax Biciide ayuu kusii wajahan yahay. Wuxuu ku wajahan yahay oo kale beesha Boqor ee qurba joogta.
In si deg dega ninkaa wax looga qabto. Ninkan Imaaraadku wuxuu yidhi waxbaa laga qaban karaa. Markii loo diray dokumentigiisii iyo cajaladihiisii Hindiya waanu u dirnay, iyaduna sidoo kale waxay tiri waxbaanu ka qaban karaynaa. Marka walaalayaal, waxaanu codsanaynaa, dee waxa weeye waa tii wax la iska tari jiray, dee in maarayaal in ninkaa wax loo qabto. Haddii dowladdii uu waayey, inuunu tar waayin oo daryeelkii Habar Jeclo aanu waayin ee uu Habar Jeclo ay caawiso oo wax u qabato.
Waana caafimaad qaba.
Waana caafimaad qaba, waa ninkaa talinaya hadlaya. Waxa haystaana waxay yidhaahdeen waxa weeye waa lafa dib ugu noqday. Haddii lafaa laga fujiyo ninkaasi sidiisiibuu ku soo noqonayaa. Dareenka addimadiisu way joogaan, jirkiisa kale dareenkiisu wuu joogaa. Ninkaasi lafa ayaa ku noqday, lafahaasayna doonaysaa in laga soo dee laga soo fujiyo meesha. Dhaqaaluna u baahan yahay. Haddii dee kolley miyiga wixii aanu ururinay, dee miyiga waa diyaar, waa xoolo nool, xoolihina waa u iibinaynaa. Adigu wax $5,000 tegaya dabcan bay noqonayaan, laakiin waa in uu helaa dhaqaale lagu kaabo oo dee wixii inay iskaabaan oo dee dhaqaale lagu kaabo. Hindiya waxa lagu tegi karo waa garanaysaan, Sacuudiga wixii lagu geyn karo waa garanaysaan, dee qof waliba oo dee cilmi lagu garanayaa. Marka waxaanu codsanaynaa ninka odayga ee waayeelka in nalala caawiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahay baa mahadle. Anigu waxaan ahay askari ka tirsan Somaliland, ciidanka qaranka. Waxaan ahay oo ka tirsan guutada 14aad, ka mida qaybta 12aad. Sidaa darteed waxaan ahay anigu dhaawac baan ahay. Waxaan ku dhaawacmay dagaalkii Laascaanood 25-kii bishii labaad ayaan u dhaawacmay. Haddii aan dhaawacmayna waxay qaatay cadowgii. Sidaa darteed ragu adigu Ilaahay gob baa Alla noo bixiyey, waana raggii waxmagaratadii iyo dumarkii waana laga difaacay. Mar labaad waa nalaga difaacay. Kadib waxaa ogaaday hawsha Boqor Buur Madow. Ilaahay caafimaadii iyo cimri dheer ba Allaha siiyey. Ninkaasaa ka howlgalay. Haddii uu ka howlgalayna isagunbaa dadkii la xidhiiday, shacabkii iyo dadkii xaggan, sidaasaana lagu soo wareejiyey. Dowladdii qarankii aan u dhaawacmay cidlo cidluu dhigay. Meel allaale iyo meel adduunyaale meel waxay iga tareen qarankaas weli alaan waa sugayaa.
Salamaanow, ma jirtaa meel wax laga qaban karayo? Dhaawac sixraad ka qabtaa?
Waa laga qaban karaa. Waraaqahayga waxaa dhaawac, anigu dhaawac culus baan noqday, dhaawac fududna waa nahay. Jirkaygu aad waxaa
Halka nabarkooda waa xageeye?
Nabarku wuxuu iga yaalaa bartaa wadnaha.
Alxamdulilah.
Bartaa wadnaha gurigaas igaga dhacday, waxaana iga dhacday labada garab dhexdooda.
Qaarka dambe waa kubas.
Baarleys, qaarka dambe waa baarleys.
Qaarka dambe barlis weeye.
Waa baarleys, baarleys caadigana maaha.
Waaya, intaas nagaga filan. Waaya, qarankanaada dabadda Habar Jeclo difaacaysa bal cibaar iga sheekeeye. Kii ku soo dhaawacmay ee guriga dadka intuu tegey ku soo dhaawacman lahaa ka joog waa kuwaa oo madaxii bay hayaan. Kuwiina sii tubanna bal cibaar ii sheekeeye. Qarankanaa ka sheekaynaysa wakaa Laascaanood gudaheedu ku dhaawacmo. Taasi waa taa. Midda kale, Boqor Buur Madowga ka soo daayey 2000 oo halaad iyo intaasoo lacaga buu leeyahy. Muxuu kaxayn waay? Ee munaafaqadaan idiin sheegaya haddaba. Wuu ka soo qaadee, muu dhakhtarra u diro ile kaba soo saariyey oo ka soo kaxeeyo abtiyaashii la hadaliyey, muu dhakhtar u geeyey laba nin biciidaha? Ma jirto. Waa been weeyaan waxaas, waa dilaal, waa dilaal wey. Annaga waxaan la weydiiyey haddaba, waayo haddaad qofka wax u qabanayso waa inaad wax u qabataa. Ma waxaanu leenahay intaa yar ee inta ariga yar iyo sakooyinka loo ururinayo Ma waxaad ileedihiin shuwaal qura oo uu furo, shuwaalladan uu xidhan yahay, xabad shuwaal uu bixiyo iibiyo ayaa ku filan gebigiisaba. Waaye haddaba Habar Jeclay, waxaan idiin sheegay caqliga futbaal lagaaga shuba. Mid horena dhiig dheecaan baa dhabar ka daayo, silsilad buu ku xidhay, waa xidhan yahay ee gaadhigu isla rog. Weli qaran baa taagantiin beena. Halkaasaa wadkiidu ina Kaahinoo dhiiggiina kala iibinaya oo kala raxaan shubaya, yaa kuwiisoo yarana barareen dabadeed ayaa wadku idinku soo gelaya, wadku idinku soo gelaya. Caqli haddaydaan isticmaalin oo beenta iyo propagandahan Hargeysa laga soo xawilaya ee guryihiina la keenaya aydaan ka waantoobin, wallahi saasunbaa ku dambaynaysaa, sidaasunbaa noloshiinu Habar Jeclay ku dambaynaysaa. Mid walba isagoo dhabarka dheecaan ka soconayo oo lugya gacan jiidaya oo dhiig meel walba ka socoyo, qaar lugalaa yihiin. Waayo wax allaale waxa u socotaan iyo waxa u dagaalamaysaan iyo wax idinka maqan aan balaaye ahayn ma hayno, ma hayno. Wax maamul la yidhahdaana ma jiro. Kaga quusa kuwa kuwii uniformka u xidhay waa kuwa kuwiina taagtaaganina halkaasunbaa ku dambaynaysa. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo, waana la ogaan doonaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, haddii aan laga waantoobin brobagandaha iyo munaafaqadda iyo heeganimada iyo Soomaali nacaybka oo lagu wareegaalaysto waxa aynu garanayno. Waxa kaloo hadlay Suldaan Mukhbaar, wuxuu ka hadlay Dogoble iyo dhul, sida ay wararku ay sheegayaan ama xadaadiistu. Nin baa u jawaabay, anigu jawaabi maayo, nimankii Garxajisa u jawaabay un baan idiin saaraya anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waydi salaama. Salaan ka bacdi, Ramadaan kariim. Ilaahay soontiyo salaada hanaga aqbalo. Malaa kala barbeeban maraynaabe. Waa tiradii waaba ilaawe faraan ka qaade.
Aamin.
Soo dhawaada. Heestiina mooge qaadi jira maxaa ku jirtay? Wariguma seekana. Haddana war maxay ahayd? Haa, wax iguma soo dego.
Haddana waxba saga.
Wax iguma soo dego. Haddana war ima seegaane. Haddana war ima seegaane. Horta anigu caawilqaay ma ihi oo nin wax walba og ma ihi, laakiin dee nin weyn oo odaya oo dad ku xidhan baan ahay, dad magarantaa runa qaatayaala. In badan waxaan idinka sheekeeyey ninkan odagaa inaan doorasho diyaar u ahayn, inuu sidii ina yaroo candhabuur ah oo xintamaysa intaa uu marmarsiiye iyo excuse iyo muran iyo qayle iyo waxa uu doonayo. Horta waddankii dhamma wuxuu ku baabiyey waa muranka iyo qaylada. Ummaddan meeshii joogtaan u bixiyey waa beerta xayawaanka ku nooshahayna waxay garan lahday war ninkan idin biyo maamulka iyo waxaad samaysateen iyo nabadgelyadiini iyo horsocodkiina idinka baabiya iska qabtay garan lahday. Haddaan hadalka kusoo dhawaado, maalin hore waxaan idiin sheegay in ninkani doonayo afar commission oo diyaar tahay Oo ninkan xusbiga Wadani hadda eeg, isagoo afar nin oo Kulmiye ah keensaday, oo markii la yidhi warda Kulmiye golaha dhexe ku jiraan ka daadiiday oo khasab ku geliyey, ayuu wuxuu waxa u gelinaya muran bay ahayd, waa layska sii daayay.
Waa runtii.
Haddana nin buu ku dhegay xusbiga Wadani ay keeneen oo xusbina ku jirin, wuxuu ugu dhegay wax kale maahayn, muran bay ahayd iyo muddo kororsi. Waxaa lala fahmay waxa la yidhi waa naga sii daaya waxan dee inaga badgalnay inaga daaya, bal si yaran haynagu dhaafay doorashada hayna gaarsiiyeen. Shalay waxaan idiin sheegay Ciro wuxuu ugu yeedhay, waan malanayaa baan idin idhi still aalaanka warkii warcad kama hayo, laakiin dee dadku waxa u badanayaan wuxuu doonayaa inuu malaha badda iyo dhulkaas kala saxeexdiyo arrimo noocaas. Waxan kale waa iska bahabahaa iyo Daahir Riyaalaha isagaa soo sameeyey waxaas waa bahabahaa. Ma Muusa cid qabataa? Ma odayaasha hore qabtaan? Daahir Riyaal qabanayo qabsoomaya dilad abu Muusa Daahir Riyaala dhexdhexaadinaya Ciro, waxaas waxba kama jiraan, laakiin isagaa soo dirsaday. Hase ahaatee ninkan markii uu isku dayey ninkii commissionka Wadani inuu muran ka samaysto oo lala fahmo laiska sii daayo, loo soo bedelay. Haddana anigii lahaa wuxuu keenay miisaaniyaddii, waa laiska sii daayey. Iminka suuqa wuxuu soo gashaday Kulmiye commissionka ayaa doonaya 6 bilood in loogu daro. Waa isagaa soo gashaday, isagaana soo dhex marsanaya. Weli ma cadcadda. Waana warkii la sheegayo, ma hubno, waa soomanahay dibadurna ummadda inaan been u sheegno, laakiin waxaan idiin sheegayaa wuxuu doonaya ha soo marsado, wuxuu doonayo ha soo samaysto.
Nimanka commissionka ahee shalay u dambeysana lahaa wax walba waa naga dhan yihiin. Maalin horena lahaa sanad haddiina loogu daro waan qabananaa doorashada. Hadday sheekadaa kala keenaan, waxa meesha laga sii daawada waa dee waa ama ma garanayo.
Waa aragtaan.
Ha aqbalaan natiijada iyadoo 8 bilood ka harsanta. Maxaa la aqbalaa doorashada? Maadaa dhigayba? Maxaa doorasho meeda horta? Maxaa la aqbalaa?
Maba jirin.
Yaa la iska aqbalaa?
Waga.
Midda kale,
Eeg, meeshan Hargeysa la yidhahdo waa baaba Isaaqna. Eeg, waxa jiray Abugadhe iyo Orom iyo ilmo Biliso iyo waxbaa reerka qabsaday. Reer Isxaaqna gidaaruu tuban yihin, gaajo, haraad, sile waa kuwa garanaya dacaldoon. Wuxuu oranay reer Isxaaq waxaana haystaa maaha annaga Isaaqna maaha, reer Isxaaqna maaha, Soomaalina maaha. Waa nacab yuhuud oo lasoo guray, nacab yuhuuda oo lasoo guray weeyaan. Waa nimankaa, ma nimankaasaa Dhulbahante iyo Habar Jeclaa? Dhiigga Dhulbahante iyo Habar Jeclo mashaariicda lacagta malaayiinkaa ku bixinaya, masaakiintuna baktiyayso eed arkaysi. Waxaa kale oo la soo geliyey mid before iyo after ah oo nin ciduu yahay baanan garanay ninkaasi. Kolay waa reer Burco. Wuxuu leeyahay nimankani meeshan la yidhaahdo way dhimanaya, waa dhasar dhasar weeyi, waa caynkan. Haddana le Burcaa gaajo loogu dhimanaya. Dhulbaantu lahaa waa dhasaro, way maranayaan oo wax allaale wax dhaqaalay haystaan ma jiro markii dee balaayada laga oogaya dhulka islaamka ah. Iminkana wuxuu ku dhawaaq in Burco lagu dhimanayo. Uu yidhi mar haddii fooli timaado guda qarso hadhan ayuu ku mahmahaya. Miyaanan dadkan waxaan u sheegay meeshu inay aala tahay oo hadalkooda ay u fiirsadaan. Markaa Dhulbahantow, heegaa kugu dhex jirtay, isweydiiya, waanad og tahay inaan been Ilaahay u sheegin. Isognahay labadeenu, idinka idin taalla. Anigu idin sheega, waxaan la hadlayaa maamulka, maamulkaan la hadlaya, Firdhiyaan la hadlaya. Waa lagugu dhex jiraa, aday ku taalla. Waa kan karkariyayso.
War waa Xaaji Suldaan Dubbadow. Salaamaya dhammaanba.
Aad baan ku salaamay, naadir.
Waxa aad iyo aad maanta wax badan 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 ayaan siiradu taagaynaa oo aynu wakti yar kusoo koobayaa.
Good, adeer.
Oo karkara.
Good.
Ninkaa aad ka hadlaysay Caanood baa lagu gaajoonaya, waa qodob. Maxaa la yidhaahdaa, nimankii odaygii Cabdiraxmaan Ciro iyo Riyaale iyo Muuse oo sawir intay wada galeen hoosta wax ku shuuriyey, wixii ay ku wada hadleen picture kalena dadka u sheegaya oo arrin kale loo samaynayo. Guddigii commissionka oo wax ka soo yara baxbaxayaan oo iyagana link ay iyaduna ka soo baxayso. Nimankii Duqbarkeen iyo maxaa la yidhahdaa haddaanu qabsanay iyo Dhulbahantii iyo nimankii Habar Jeclay oo businesskoodii qarxay oo fashilmay oo taana way isu taagaynaa. Horta waxaan ku bilaabayaa Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Inakaahi, maxaa la yidhahdaa, Riyaale iyo Cabdiraxmaan. Waxay ka hadlayeen arrinka Jabuuti iyo Muuse isagaana u yeedhay, Riyaalena wuxuu u tegayaa Jabuuti u tegayaa, isaga oo uu leeyahay waaba ninkii dee wuxuu la yidhi soo caday oo ninkii dee afku cirku u eegaya. Isagii laftigiisa waxa lagu haysta, waxaa laleeyahay dee nin baad cunaha ku dhegtay, adna cunahaada ugu dhegaya. Marka waxa weeyaan wadaadow ilaa iyo banaanka la haystaaye xiniyaha ku dhegay hay adkayso. Marka arrinkaasaa laga yara hadlayey, doorasho iyo waxaana ma lagama hadlin. Tan labaad ee propagandada suuqa la soo gelinayo ee ah horta raggi iska celi lahaa ma jirto. Waa anigoo ku yidhaahdaa Dubow, hadda gabadh baan guursanaya, gabadhay ma hayo hadda ma waa gabadha un aan guursado. Markaan guursado ilmaha ay dhalayso yaa ka dhaadhicinaya inay iyadu dhashay?
Waryaa karkariyo horta gabadhii meede? Dee waa guursanaya oo ilmihii mee? Dee muu dhalan. Oo maxaad rabtaa? Dee waxaan rabaa marka ay guursado ay dhasho in gabadha loo sheego inay wiilkan ilmahan iyadu ay leedahay. Waxay la mid tahay iyadoo aan doorasho la gelin, iyadoo aan la tartamin, cod guusha ima doonta, resultka ima doona, ha loo sheego Wadani inuu aqbalayo. Taa micnaheeda ninka jilicsan, dadka jilicsan ayaa lagu dayaa.
Nacam.
Sideeda oo ogow, marka aad rabtid inaad meel kastaba adduunka waxaa la isku haystaa waa baatil, xaqdarro, xoog. Haddii ay kuu marto waa ku baraysaa. Haddii aad aragtid inaanu ninku ku yidhahdo warya warukaadi waru jooji, waxaad oranaysaa, wallahi ninkan waa soo jeeda. Dhanka khiyaamadii ma joojinaysa, dhan kale aad kaga imanaysa until aad marka dambe aad side by side dad wax wada qaybsada oo wada nool oo wax kala qorta inaad noqotaan. Waxaan oo dhan idinku wax kale aad ka hadlaysaa. Muusa, Muuse, war Muuse waa nin damac leh, waa nin aragti raba, tiisii unbay socotaa. Miyaad aragtay Muuse wax ka tanaasulay? Miyaad aragtay Muuse oo wax yidhi anigu dalkan iyo dadkan u naxay? Mar walbanba nin aan waxba haysan oo aan xukun haysan oo aan yacni waxba u maamulayn oo ku odhanaya iyo rakaabkiisu waxaanu ka tanaasulnay oon waddada uga tegnay oo gaarigana aad wadid ee raf war waddadii laamiga maxaad uga tegtay? Waxaan uga daadegay waddadii cagacagaftaa dubba wataan uga daadegayoo anaa Ilaahay ku hadhay u tanaasulay. Marka oo gaarigaygii dhammaa, baskii dhammaa ee 50-ka qof saarnaayeen oo rafaadka iyo rafkaa waxaan u mariyey waa odaygii Dubba oo Suldaan Dubba oo koofiyad dheer oo halkaa iska heesaya ayaan uga tanaasulay. Waa Wadani iyo siyaasiyiintooda iyo shacabkooda iyo waxa taageersan caqliyadooda. Horta waa kaa maray ku yidhaahdaan cod baanu rabnaa, maray ku yidhaahdeen waanu tanaasulay, maray ku yidhahdeen wallaahi bilaahi. Waxaad arkaysaa taa intaasaan ku xirayaa, kuma sii dheeraanayo, markaa meel baan iska dhigay. Tan labaad, qodobka ninka qoranaya Laascaanood, Laascaanood waa lagu gaajoonaya Somaliland, Burco iyo Hargeysa wixii cashuurta ka soo baxda ayay ku nool yihiin. Taa micnaheedu waxay kuu tusaysaa 2024 soo kuma jirno sanadkan.
Ha.
Beenta iyo khiyaaliga iminka ilaa aalad baynu ku baxsanay waxay ka marakacaysaa. Eeg, waxbaan isku kaa xidhaya. Role model waxay ragga dadkani u noqday Muuse Biixi iyo jabhaddii iyo beentii iyo waddanka wixii ku burburay. Markaad eegtid Soomaaliya oo dhan, waxaan waddankeena ku burburinay qaalaa quuluuqiile waxa la yidhi iyo been iyo khiyaali iyo tuugnimo iyo beentaa ninkaasu sheegay kuleedaha tacaanad innaga cashuurta u bixinaa. Waa caruurtii ay dhaleen, waa dadkii ay soo koriyeen, waa dadkii role modelka ay u noqdeen weeyaan. Markaa ninkan inuu sidan u hadlo waxa ugu wacan awowyadii iyo aabiyaashii ayaa ugu wacan oo Muuse yeela Kaahin iyo Saleebagaal iyo kulligood iyo wixii nooloo iminka kooranaya waxaan ku abtirsanaa jabhadda iyo burburkaasaan ku abtirsan, because waxa weeyaan waxay kuu cadaynaysaa dadka sidan u hadlaya inay dadkoodii hore beenaalaa yihiin, inay iyaguna beentiisii wadaan. Markaa taas waa taa. Tan kale waxaa kuu soo baxaysaa horta nimankan Ilaahay ummadiisa wuxuu uu siiyaa qof kastaba awood buu siiyaa uu karayo. Marka waxa weeyaan nimankan halkan jooga ee iminka waxaa ka hadlaya ee haddana kule Burcaa lagu gaajoonaya, haddana Laascaanood baa lagu gaajoonaya, bal adigu kaala isqabati. Waxa aad moodaa inaanay joogin aaladii maaragtay dubba, inaanu fadhiyin, inaan aalado kala jirin. Dadkeenu waa islowsiiya. Dadkeena waxaan u fiirsaday ninka neceb ee qaraaca ee dila ee caaya ee bahdila waa ninkay ugu jecel yihiin. Believe me, waa ninkay ugu jecel yihiin. Ninka gacanta ka qabta ee runta u sheega ee yidhaahda war joojiya, war caqligan yaan laydinka xadin, waa kay ugu neceb yihiin.
Soomaali oo dhan markaad eegtid, bal u fiirso siyaasiyiinteenna, waa kuwii isbedelka baabiiyey ayaa heshiinaya, kuwii dadka baabiiyey ayaa heshiinaya. Marka iyagoo waa raggii hadda inag inta islaayeen ay dalka baabiiyeen ee dadka isku direen, ayay inta gacmaha isqabsadaan baad dadkii inta ilaaween dhibaatadii iyo dhibtii la soo gaadhay ayay waxay ku leeyihiin maasha Allah, maasha Allah, dadka hoos raaca wanaagsanaada way dhaqaaqday, maasha Allah. Wareedhe, adiga fuul ah, adiga mar walba lagugu isticmaalaya. Nimankan waxa weeyaan iyagu waa heshiis, laakiin adiga idinkaa laydinkala qeybiyey. Marka qodobkaana halkaasaan ku xidhaya. Qodobka saddexaad, in badan ba waxaan maqlaynay Burqarnakeen baa la qabsaday, waa been. Haddaanu nahay galasyada ciidamada waanu kiida hore waanu soo soconnaa, haddaanu nahay SSB derbiga Somaliland Habar Jeclo waanu fuqaansanaynaa, haddaanu nahay waxaasoo dhan. Waxaa la ogaaday mashruucu wuxuu ka socda waa Hargeysa. Nimankaa eeg, waxaan ku tusayaa nimanka jiida jooga ee Khaatumo jooga iyo maamulka Khaatumo ee Laascaanood islama socda. Waxaad arkaysaa fiidiyoyada ay soo duubayaan, waxaad arkaysaa in mashaariic iyo lacag lasoo siinayo, waxaad arkaysaa in labada dhinacba qaadka Buuhooda kasoo wada qaadanayaan, waxaad arkaysaa inay leeyihin war ma kuu soo shubay? Haa, Salebaan Korea ii soo shubay mashruuca. Maxaa laga rabaa? Inuu goordiyo, inuu hanjabo, inuu yidhaahdo qaladkii baan ka soo baxay, waanu qabsanaynaa, oo yidhahdo arda nimankii lacag soo shubay, anna haddaan idiin soo shubayana Kaahiniyo, oo iyagana yidhahdo haddaanu dhaqaaqayna, shidaalkii baanu ku soconnaa. Eeg, labaduba way wada fadhiyeen, laakiin waa mashruuc, because dadku shaqo ma haystaan, dadka moralkii baa ka dhammaaday, dadnimadii baa ka dhammaatay. Waxa aan markaa gameka naftoodii bay ku ciyaarayaan. Laakiin nimanka halkaa jooga Buuhoodle iyo eriyada dadkaa degani, Habar Jeclada iyo Dhulbahanta halkaa degan ee reer caymeedka haysta, the gamekoodii waa game is over. Waa la soo ogaaday, waxaa la ogaaday labaduba mashruuca inay Hargeysa ka qaataan. Nimankaa nasiib daro ee Dhulbahante ee jiidda hore jooga iyo Firdhiye iyo maamulkoodii ilaa hadda jiq baa laisku yahay. Waxaa la yidhi war joojiya dhaqan xumada aada wadaan iyo telefoonaadka qaadaysan, war joojiya maxbuusta aad qabanay inaad kolba aad fiidiyow aad ka soo duubtaan, joojiya. Firdhiya wuu ku yiri waan kaala hadlaya top secretka insidekan kaala hadlaya. Marka waxaa la yidhi waxa dadka waa isku dhaqan. Haddaad aragtid Dhulbahante, Isaaq waad aragtay, Isaaq haddaad aragtid, Dhulbahantaad aragtay. Horta dadka kala qaybinayaa ka yaab, labaduba wuxuu weeyaan waa noloshinta laga celiyay, maxaan cunaa, maxaan cunay. Markaa sharaf ilaali iyo dastuurka ayaan ilaalinayo, inagaa maxbuusahayna iyo fidoyaa laga soo qabanayo iyo halkan ha marinayo, waar Habar Jeclay nabadda ilaaliya iyo waxaa adag ay idinkaa sheegaya. Geemkoodu sidanay ugu badisaa, sidanay ugu badisaa. Haddii ay laga fursan waayo ilayna geemkiisa Cadooniska waa kii ay dogoblaa la qabtay, naagaa la qabsaday, naagaa la fuulay, qaar baa la fuulay, qaar baa la qabsaday, yacni inaan lagu soo daro. Laakiin nimankaasi ayagu way daaleen, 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 oo markaa geemkaasi ilaa dowladdii Sinaayo ayay geemkii ku jireen. Waxayna waa adano fulab banu ka taagay, war anagu dalkaba banina qaata hadda rabtaan, soo gala hadda rabtaan. Marka halkaas ayagu way ku fashilmeen, laakiin waxay rabeen inay triangle ka dhigaan gebigoodaba, Sacad Yoonis dhinacan reer hagalkan iyo halkan iyo Buuhoodle iyo soolamadoodan iyo nidaamka axbaara, waxaan oo dhan triangle dhag dhag ay ka sameeyaan. Hadda eeg, oo lacagtuna waxay ka socotaa waa Hargeysa, waxa weeyaan waa Faratoon baa keenaya, ina Kaahin baa keenaya, waa mashruuc. Maxaa mashruuca laga rabaa? Inaan doorasho lagu kaxaysto, inaanay xaba suurtagelin, dembeyga la rabo la isku dhufto, la yidhaahdo salaadiin. Tan kalena waxa weeyaan laas Ceerigaabo Dhulbahantaha Naaleeye Axmed waa ka baasif Dhulbahantaha kale. Dhulbahantaha Naaleeye Axmed wuxuu waa ka yara xadaarad duwan yahay. Marka waxaa lagu haysta isagana kaadhar badan ayaa la yidhi wuu codaynaya oo lacag buu qaatay oo kaadharka nasiib ama anaga marka doorasha timaada noo coday. Marka waa isagana cagaha dhiiqa, waa in cagaha dhiiqa loo geliya. Hadda ma fahanti? Marka waxyaa lagu diraya waa Habar Jecladii iyo Habar Yoristii Ceerigaabo ay wada deganaayeen.
Oka.
Halkaana gamekii wuxuu noqday in uu fashilmay. Waxaa nasiib darro ah in dadkaa lagu dilayo siyaasadda, lagu dilayo xusbiga, lagu dilayo iyo xusbiga ay u dhimanayaan ee lagu dilayo laba isleh maaha. Waayo waxa weeyaan, walaalow, waxa aad u dhimanaysid waa inay qiimo yeeshaan, waa inaad wixii nool baa ku noolaysiiya. Hadda xusbigan aad u dhimanaysid iyo kaadharkan iyo waxan aad qaadanaysid iyo waxan iyo kaadharkan lagaa iibsanayo waa waxa weeya waa wadanigan isagoo oo soo taagan la leeyahay doorashada aqbal, waa kaa helayaan, ee uu qoslayo uu leeyahay war waxayna leeyihiin eega, war waxaasay noogu sheegeen. Horta marka hore waaba su'aal, waxaba keen su'aal ah, waayaad u soo hadal qaadaysa. Iminka meel baan ku tusayaa aan dib ugu yaro noqdo. Iminka soo Muqdisho haddii waa tiraahdo Shabaab baa ka talisa, waxa weeyaan Bakaaraha ma gaadho, Afrikaan baa jooga, you name, waxba intaa nidhaahnaa. Hadda marka doorashooyinka timaadiyo luuqadan Hargeysa lagaga hadlo lagama hadlo. Xasan Sheikh ma odhan karo doorashada waa inay aqbalaan mucaaradku iyo madaxweyneyaasha haddii laga helo waaba laisku dhici lahaa. Waxaa la kaale kaale Xasan, miyaad waalatay? Salaada aadan tukan baad kasii hadlaysaa in la aqbalayo iyo kale. Marka waxaad aragtaa horta dadka labada society iyo ummadda Soomaaliyeed aragtidooda iyo garaadkoodu halka ay u kala duwan yihiin. Waxaa soo baxaysa oo kutusaysaa dadkan inaanay af Soomaaligiiba ka guuray. Waxaa kutusaysaa dadkan inaanay dadkii inagu dhaqan baynu nahay Sudaanow, sarbeebta waynu naqaanay, suugaanta cidna cidinamay hor istaagto taariikhdeena Soomaali oo dhan markay ka sheekayso dee waxaa la yidhahdaa nimanka taariikh iyo suugaan iyo waxbay leeyihiin. Maanta ma lihin. Maanta kelmadii baynu ma saraysi karno, mana karkarin karno, ujeedadiina ma karkarin karno. Waynagaa le because waayo dadkii waxa qabsaday dad aan degaankii iyo ummaddan iyo reerkii aan ahayn, ama Sacad Muuse ha ahaadeen ama Isaaq ha ahaadeen. Dalka waa lagu soo duulay, waana la haystaa 32-kaa sannadood. Dad baa inagu koray, dad baana ina hogaamiya oo xukunka inoo haysta. Muusehan iyo waxbana ha eegina, waana ta kuu cadaynaysa ilaa Abi Axmed ilaa Muuse ilaa hadda waxaa weli si officiala lama hayo inay baddii ka noqdeen. Weli waxay muucaadinayaan oo laga dhaadhicinaya Xasan Sheekh baa ogolaanaya, waxbaa loo tuuraya. Anigu waxaan ka hadlaya waa exactly siyaasadda meeshan taala iyo aragtida carabka labadiisa dambe ay ku wada sheekeystaan iyo godadkooda. Marka insaadkeena maskaxda dambe aad fadhiisatid. Calaa kulli xaal, arrinkii markaa jiidan Sool iyo gobolkan Togdheer iyo ragga halkaa jooga, adigoo aan Habar Jeclay iyo Dhulbaante aadan kale saarin, labaduba waxa weeya laangala macruuf kala baranay warya runtiyo beenti waa bashaluu.
Nacam.
Waa la ogaaday inaynay ayaga waxani ay daacad ka ahayn, qaadkooda iyo balwadooda ay daily lifekooda ay ku qaadanayaan. Laakiin wax nasiib darro ah dadka raacsan ee ku kala dhimanaya, ee isku laynaya, ee isku nacaya, ee wiil iyo abtigiya, kuwaasaa yacni qoloba qolay kasii subxaansan lama yidhahdo. Cadaabuhu way kala subxaanalaysaan, cadaaba cadaabay laga yaaba.
Ahe.
Marka waxa weeyaan kuwan anigu kuwan lama yaabsanay noloshu wuxuu bay u geysay iyo beentan iyo munaafaqadan iyo videogan, laakiin waxaan ka yaabaa kuwa isku nacaya, kuwa isku haysta, kuwa isku baaba'aya, kuwa aan wada hadlayn, kuwa aan dabka kala qaadanayn, kuwaasaa kasii liita kuwa. Marka taasna waa taa. Marka kolley anigu markaynu eegno doorasho qodobka haa kalena Commissionku wuxuu yidhi wararkii saaka 11-kii subaxnimo isoo gaaray. Waa macquul, waa macquul Inuu commissionku yidhaahdo waxaan u baahanahay 6 bilood oo muxuu yidhaha, farsamo ah, 6 bilood, maadaama wakti aan ahayn.
Waa macquule.
Marka 6 bilood maxay dhashaa? Ila lama arag. Maxaa la isku haystay? Doorasha sanadka ma dhacaysa iyo waa dhacaysa. Mar haddii 6 bilood dib loo dhigay, waayo waxaa la isku haystay war Ramadaanta marka ay baxdo waa inaad jadwalkii soo dejisaan, waa inaad tirahdaan daygaasaa dhacaya, maalintaasay doorashadu dhacaysaa, xusbiyadu sidaasay u soconayaan, sidaasay campaign kuu shaqaynaya. Ilaa 10 jeer bay waxay yidhaahdeen waxba nagama dhinna, anagu xeerkaa uu saxeexo un baan rabnay, waxa iyagu waa diyaar, miiskay noo saaran yihin. Laakiin maanta waxaa laga soo warinayaa link ah inay 6 bilood iyagu rabaan in dib loogu dhigo. Halkaa maxaa imanaysa? Number one, ayaga laftigooda faa'iiday ka eeganayaano. Waxa weeyaan damoore cimrideeda meeshan dhaqaalaha lagu cunaa, lacag bal wareedhaha meesha dee nina free lunch, nina meel waxaad moodaysaa in inta hor ilaa ahayd loo soo fadhiisto sidaa Dubbo oo kale dhiiggiisa iyo waktigiisa iyo naftiisa uu aaladan ku bixinayo oo ku hadlaya. No, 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 war nimankani minute walba waxay rabaan intaasoo kun oo dollar inay ku helaan. The more ay delay ka dhigaan commissionku, waa more ay lacagtooda ayagu sii qaataan. Xusbiyada laftigoodu danbay ugu sii jirtaa, Muuse danbaa ugu sii jirtaa, waayo option kalo, shaqo kale oo meesha yaalaa ma jirto. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idiin sheegayaa un Allahu yaclam, laakiin waxa weeyaan hadallada laisla maanta soo baxay ee lalahaa commissionku wuxu uu u soo gurguuranaya. Marka commissionka yaa ka dambeeya? De Muuse, Xaaji Muuse ka dambeeya.
Dee waa run.
Waxa weeyaan Xaaji Muuse, waxa weeyaan waxaan ku leeyahay anigu haddaan Xaaji Muuse ahay, aniga wax kastaba aniga hay sheegeen Sultaan Dubow, waxaan rabaa inaad 2024-ka aad idhaafisid. Wax kastaba sheega, anigu diyaar umay 2024-ka inaan doorasho galo. Adigu meeray meeluu madaxa u geli, laakiin ha igu soo noqonin 2024-ka inaad tahay kaale banaanka usoo baxa. Haddii aan banaanka usoo baxana, waa qodobkoodii, inaan doorashada iyaga laga helayo u sheega oo ha aqbaleen inta aanan garoonka imanba. Marka la yidhahdo waanu aqbalnay, adeeg markay laga ogolaadaan ninka Dukuren markuu ogolaado iyo gruubkiisu inuu yidhaahdaan waar wax kastaba keeno, wixii doorashada ka soo baxa annagu waanu aqbalayna. Yes, daygaasi waxaygu waa diyaar oo waa waxa weye waa Muuse, waxaygu waa diyaar. Laakiin until intaanay aqbalin waa la meeraysanaya, waxay doontaba hay ku kacdo. Dalka miyuu burburaya? Waa maya. Dalka miyuu dagaal ka dhacaya? Waa maya. Dalka miyuu soo because waayo waxaa la yidhi maalin bay shimbir dab qaado minaha la gubto. Waxa weeyaan Isaaq mar bay soo arkeen, waana la xisaabtamay salaadiinta, nimanka tijaarta ah, nimanka xataa ninka yar fiilada yar ku haystaa dub buu u xisaabtamay. Wuxuu yidhi 60 jir baan ahay, 50 jir baan ahay, 90-gii waxaan ahaa 30 jir baan ahaa, 30 kalea kasoo wareegay, 60-kii baan maraya, carruurtii yaradii wixii aan ururu jiray, lacagihii aan ururu jiray way iga koreen, maanta xagbad dambe ma gelayo, gurigan yar baan hayaa. Mid kale wuxuu ku leeyahay mukhbaaradan yar baan haystaa oo Siciid markana
Waliya Sultan Mukhbaarad baad ila wadatee. Wuxuu yidhi ma taqaanaa?
Adigu imagine dee mukhbaaraddu hadday ka lunto, ay ka jabto, xaguu ka keenaya?
Dee maya, wuxuu yidhi haddii Habar Yoonis oo Garxajis uu waxba ka qaban waayo, annagaa u tola. Ninkii yidhi annaga Garxajis lama qabanayo, Dogoblede Dogoblu faraa soo geliyey Mukhbaarad.
Ha ha.
Mukhbaarad.
Waxa weeyaan
Dogoblu faraa la soo galay.
Ha, because waxa weeyaan eeg, waa xibna abuur, waxa weeyaan waa mixnad abuur.
Mixnad abuur waxa weeye, waa dadka inuu maaragtay kiciyo. War heedhe, intii aad Dogoble adigu soodigii aasay, Dogoble soodigii ceelka adigu aasay.
Sax.
Haddaaba ceelku fiican yahay, haddaaba karaamo la leeyahay, haddaaba wiil iyo abtigii la kala xishoonaya, adigoo abtigaa ka xishoo waayey Siciidow, oo aad u soo garcaatay oo aad ka aastay nin abtigii ka xishoo waayey.
Wallahi waa run.
Adigaa arkaa Coldoonna shalay tole ninkii dadkiisii ummadiisii Burco uu dub u caawinayay. Yacni ummadaada waa inaad u naxariisataa, aad laxjeclada dadkaaga waa inaad laxjeclo u yeelataa. Marka micnaheedu waxa weeyaan isku dhufo iyo buuq ka sameey iyo maxaa la yidhahdaa Siciid iyo waxaanay ka
Mukhbaarad buumin buumin mukhbaaradda buumin ha noqoto.
Mukhbaaradii waa la ogaaday. Mukhbaaradii inta la arkay waxaa la yidhi ma loo jawaabaa? Waxaa la yidhi warniyow waxba yaa loo jawaabay. Waxa go'aan lagu gaaray ninkan inaan loo jawaabin, waayo waa attention, waa dadka iminka xayawaanka sida iminka iyadoo kale hadduu ay kaasoo horbaxo bahal wax cuna ama wuxuu doonaba dhibac, waxay ku eegayeen indhahaagay eegayeen, akhrisanayeen, waa attention. Haddii uu kaa arko inaad goodiyahaas ku qaraacaysid, markaasuu qaylinaya, ku eriya, loomana cararo. Markaa Siciid iyo wixii la socda mukhbaaradu waxa weeyaan looma, haddii attentionka loo jawaabo waa intuu rabay, waa intay rabeen, waa intuu doonayeen. Marka war maxaad difaaci kartaa? Yaad ka difaacaysa? Yaad horta difaacaysa? Dhulka difaacaysa waa dhulkee adeeg. Marka Sacad Yunisna dhulkani dee degaanka dhinac walba waa laga degan yahay, laakiin wax uu gaar u leeyahay Waa haddii aad Siciid waxaa la rabaa hadduu caqli keenayo waa inuu Ceelafweyn u taliya.
ma hayno. Nacam.
Waa inuu Darweyne u taliya.
Nacam.
Waa inuu Fadhigaab u taliya.
Nacam.
Waa halku degan yahay gurigiisu yaallo. Waa inuu ka jawaabaa, waa inuu reerkiisu si fiican habeenkii u seexdaan, waa inay ku soo kacaan carruurtooda iskuulaadka caadi u galaan, waa inaana baqdin laga baqin oo aanay baqdin ku noolaan. Taas weeye waajibaadkiisa saaran. Waa inuu abtigii iyo inadeerkii iyo adeerkii uu ku dhac yeeshaa, uu heshiisiyo labada gacmood qabta. Ma ku dhacaa Siciid?
Ma xuu kaga dhaca mukhbaaradda iyo haynaya hadduu ku dhaco.
Marka waxa weeyaan Siciid, marka Siciid waxa weeyaan waa waxaan oo dhanna waxaa la odhanayaa deh baa la odhanaya sidaan deh weyn. Haddii kale albaabada loo xidhay, albaabada loo xidhaya. Raggani xataa kelmadaha qaarkood ayaga oo aan jeclayn ayaa la odhanayaa waa inaad positionka halkaa iyo halkaa ka hadashaa, waa inaad saa u hadashaa, waa inaad caynka, waayo odigaarkay Sac Gabiley muxuu ka yaqaana? Weligiiba Burco mu iman ayuu Dogoblu ka sheekeynaya. Dogoblu ka sheekeynaya. Marka waxa weeye bal ninka Siciid waxaa xukuma Sac Gabiley baa.
Wallahi Sac Gabiley baa xukuma. Wallahi waa true story.
Sac Gabiley xukumo. Maxaad kala hadlaysaa?
Waxba wallahi.
Hadda marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiinba, odayaasha kalena waynu dhegaysanaynaa.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Waxaan kaloo idiin saarayaa dhibaatada gobolka Togdheer haysata. Malaa bajadaa jira layberiyada laga dhiso, hadday tahay Boorame iyo Burco iyo Hargeysa, labadii kale waa la dhameeyey. Burcana kii kontaraadda ku qaatay ee ka soo jeeday degaanka ee baarlamaanka yaa cunay. Bal hadda iyadana ilaa eega meeshana fadhfadhidaan baan idiin sheegayaa, laydinkala iibsadee calaamooyina laydinka iifiyo baaba'e. Bal isdhegaysta, in yar isdhegaysta.
De markaa arrinka lacagtaasi arrin muran iyo madmadow iyo tuhun geli karaa maaha. De lacagta anaaba seexayo kula hadlaya, saasaana ku baxday, saasaana ku qaatay. Waxay ahayd lacag 689 milyana, lacag adigu $90,000. Waktigaa labadii librariye kale mar lala bilaabay, ka Booramiyo ka Hargeysa ahaayeen, labaduba maanta way dhamaystiran yihiin. Arrintaa waxaa ka imanaya kacdoon umadeed haddii aan dhaqso wax looga qaban.
Ma jirtee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasanow, waktigaa waxay ahayd 2 sannadood ka hor, bishii February 2022-kii. Waktigaa waxaan ahaa agaasimihii maaliyadda iyo maamulka u qaabilsanaa wasaaradda waxbarashada.
Librariyadana waxay ka mid ahaayeen qorshe waqtigaa wasaaraddu waday oo sanadkii sanadkaa ka horreeyay aanu ku dhisnay miisaaniyadda dowladda kaga dhisnay 26 dugsi. Dabadeetna markii dambena qorshaha lagu daray librariyo, saddex librariyo waaweyn oo ka Hargeysa iyo ka Burco iyo ka Boorama. Markaa saddexdii library nashqadoodii waa la sameeyey, howlaha guud baa loo gudbiyey, qandaraasyadaa la mariyey, waa loo tartamay. Saddex shirkadood baa kusoo baxay. Lacagta fayskii koowaad saasaa loogu shubay. Librariga Burco waxaa ku guuleysatay shirkad la yidhaha Mega Construction Company. Shirkadaasi lacagta waxay qaadatay waqtiga aan kuu sheegayo 2 sano ka hor, bishan oo kale 2022-kii. De markaa arrinka lacagtaasi arrin muran iyo madmadow iyo tuhun geli karaa maaha oo dee lacagta anaaba seexayo kula hadlaya. Saasaanay ku baxday, saasaana ku qaatay. Waxay ahayd lacag 689 milyana, lacag adigu $90,000 ku dhow dhow bay ahayd. Fayskii koowaad bay ahayd. Markaa arrinka ayaan daradii waxa weeye dee in 2 sanadood kadib ilaa iyo maanta aan waxba laga qabanin librarigii Burco, sabab looga qaban waayena aanay jirin. Shirkadda ninkani waa xildhibaan baa layidhi ka tirsan golaha baarlamaanka.
Bal hadda eeg.
Marka hore damiir ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo sharci ahaan waa dembi in xildhibaan ummadeed oo la doortay oo kuyii loo istaagay uu qandaraas la noqdo. Haddii uu qandaraas la noqday oo uu qaatay qandaraasyadii ay ahayd shacabka soo dooranayay ay dee qaadanayeen, waxaa ayaan darro kale ah in ummaddii soo dooratay uu dhagro oo qandaraaskii uu ka qaatay uu waxba ka qaban waayo. Arrintaasi waxay saaran tahay mas'uuliyadda isaga hadhaya maaha. Burco librarigeedii bay u baahan tahay, librarigeedii inuu dhismay u baahan tahay. Waktigaa labadii librariye kale mar lala bilaabay, ka Boorama iyo ka Hargeysa ahaayeen, labaduba maanta way dhamaystiran yihiin. Marka mas'uuliyaddaasi waxay saaran tahay dowladda, waxay saaran tahay wasaaradda waxbarashada, waxay saaran tahay wasaaradda howlaha guud, waxay saaran tahay guddida qandaraasada qaranka. Lacagtaa in laga daba tago, maxay ku baxday, maxaa loo dhisi waayey ilaa iyo maanta? Arrintaa waxaa ka imanaya kacdoon ummadeed.
Inaan waxba ka iman maayaane, maxay ka imanaya? Iskuulkeedii Germany baa la qaato, Jigjigeer laga dhisay, xoolaheedii noolaabaa Burco lagu cunaya. Muxuu kaga duwan yahay kani? Eeg, waxa weeye wax allaale wax laydiin ogol yahay haddaad tiin reer bari inaa is cuntaan mooyaane, wallay ka toobil, wallay ka iyo reer galbeedkaba de. Adigaa kii aan idiin soo saaray magaalada lagu yidhahda Balligubadle, Hargeysa dhashay, tooshka gabadha umusha aad arkayseen imanka halkaa laga barooranayay ee aan dadku wariyuhu ka hadlaya aad arkayseen, boqolkiina 99 Hargeysaa qaadatay, 99% Hargeysaa qaadatay. Mucjiso, mucjiso ayaanu aragnay, ma garanaysaa? Mucjisadaanu aragnay waa taa, mucjisadaanu aragnay.
Xogayihii dowladda hoose.
Inaad Kiirayna Moogana cagta cagta loo saaray, Kiirayna Mooge cagta cagta loo saarayoo xildhibaan dhadig iyo ayaa saa ugu daba jira. Xildhibaan dhadig yaa ninkii Jamaal Dhadig ayaabaa ku daba jira oo wax allaale waxay dee ninkaas ku eryanayaan, maxaad wax u qabatay, sidaad wax ugu qabatay, waay sidan iyo sidan mooyaane ma jirto ummadda Soomaaliyeed. Markaa taasina waa taa. Kiirayna Moogana halkaasuu marayaa, Sac Gabiilayna waa kan isagu wax iska ciciya iska daaya. Waa ninkii baan doonaya before iyo after ay ka qoreen, before iyo after, isagoo leh Laascaanood baa dhiganaysa iyo isagoo leh haddii fooli timaado guda qarsahadhin Burco waa gaaja iyo macluul baa loogu baktiyaya. Ilaahay baladeeg inta ay geeridiiyo noloshu isu jirto. Markaa ilmaadeerayaalow, filimadaasoo dhan waynu isla fahanay, filimadaasoo dhan waynu isla fahanay. Nimankii commissionka ahaana horaan idinku sheegay, afar nin baa sii diyaara maxkamadan iyo waxaan khiyaali bay ahayd. Afar baa sii diyaara. Haddii la yidhaahdo waa sidan, afartaa nin min 5 milyan buu siinaya, iska taga buu odhanaya. Inta la doondoonaya kimisharo kale iyo wax kale waa 2 sannadood oo kale. Saasaana Waddani wadku ugu soo gelaya. Wuxuu yihi halkaa wadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciid.
Qofku haddaanu, wuxuu yidhi, nin haddaanu quus oqon naftiisaa quusa. Qofku haddaanu quusanayn oo waxa ku socda goortan Hargeysa ka quustay may dhoweyn inaan dad reer Isxaaqi ool Soomaalina meesha ool maalintii iskuulkii Germany uu qoray ay tuurta ku qaateen. Maalintaasaan anigu candhuuftayda dib u liqay. Maalintaan candhuuftayda dib u liqay ee aan Somaliland inaan had soo hadal qaado ka dhaartay waa maalintaa. Gobol yaa xaafad loo raray, gobol hadda iska dhan oo Ilaahay abuurtay oo Germany dowladdii Aadan Cadde ayaa loo qoray. Iskuulka Germany ayaa inta la qaaday Jigjiga yar, Jigjiga yar laga taagay oo Habar Jecliya Habar Awal wadataan. Maalintaasaan dhaar ku maray wax laan la yidhaahdo inaanan soo hadal qaadin. Waana sheegtaa waxaan waxa keenay inaan dowladi jirin oo waxaan been laysula yimi oo dad la noolaynaya dadna la baabinaya. Maalintaasaan ogaaday, maalintaasaan ogaaday. Mid baa yidhi, war yaa naga siiya iskuulkiisa? Wallahi waa magaaladan, wallaahi inaanan been idiin sheegin. War yaa iskuulka hadda inaan iskuul anigu aan leeyahay doonaya ayuu moodaya. Yaa iskuulkiisii naga siiya? Iskuul aan leeyahay baan doonaya mise iskuul gobol leeyahay baa qaadateen? Su'aal ma garanaysaa? Haddaan magaalada Hargeysana layska soo gaadhin, layska soo gaadhin oo aan reer Hargeyso iyaguna waa ku baktiyaya, dhaqaalihiina iyadaa cuntay baa laleeyahay. Manay arag, biyana male, baadna male, oo kuwa gajada si wada deldelaya wixiina dhakada laga saaray, hadlina maayaan soo fadhiistaan. War maanu arag, war maanaan arag, waxna la siiyey ma jirto, ma jirto. Ya sac Gabiley baaba Gabiley u doodaya oo reer Gabiley in sidaa la yidhaahdo maaha, in sidan loo qabto maaha, ya in sidan loo qabto maaha. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, nimanyow islaamka ahi ee ashahaataa, horta waxa meesha ka socdaa waa waxaa aragteen. Aragnaya ma aragteen buu yidhi. Nin kasta oo gidaar ku soo dhuunta, nin kasta oo soo gabada, nin kasta oo dudumooyin soo fuula, wallaahi halkaasay yaallin. Ma garanaysaa? Halkaasay yaallin. Doorasho iyo kii u fadhiyayow aday kuu taallaa, iskaga taginaade. Waxaa doorasho layaa meeshan ka dhacaysaa habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Markaa Soomaalaay wataa intaasaan saaka intay soo gelisay un waxay ahayd Dhulbaanta iyo Habar Jecladan heega u kala shaqaynaya ee beentana sheegaya ee aanu ognahay. Waxaanu leenahay kuwan waa la wataaye, Dhulbahantow iskilingare. Kuwan waanu ognay, kuwan waanu ognay. Waxaa loo socdaana waa Cumar iyo reer Yonis in dab la geliyo, cid kale maaha. Ma garanaysaa? Cid kale maaha. Cumar iyo reer Yonis baa loo socdaa, waa reer Soolon baa loo socdaa. Waan sognahay Solomadu tallaabo ma qaadi karto. Biciidana gaadhi dhuxul eegta mooyaane hooyadeed bay ka tahay. Wadee suldaan mukhbaaradna mukhbaarad buu iska shidanaya, habarteed bay ka tahay. Waxaase yaa loo socdaase? Waa gobolka Sool baa loo socdaa in Caynaba iyo Laascaanood la kala ilaaliyo oo ay baaba'aan. Intaasoo loo socdaa waa intaa. Dee waa haddii Cumar iyo reer Yoonis yeelo. Cumar iyo reer Yoonisna waxaan leeyahay nimankana way tashadeen, idinkuna tashada. Biciidaha rajo ka sugtaa ma jiro. Waa kuwa raggii qaranka ahaa ee Laascaanood lagu qabtay ee la soo daayey ee kii soo daayey cidlada kaga dhaqaaqay ee uu Kenya wareegaalisanayay dilaal ka yahay. Ya dilaal uu ka yahay kii soo daayey ayaa wuxuu qaban lahaa xabad shuwaala ku filan, shuwaal uu bixiyo Boqor Buur Madow hadduu nin islaami yahay. Ma garanaysa? Waayo soo daysee muxuu la nooliyey? 2000 oo halaad baa halkaas ka daaqaye, 2000 oo guri baa halkaas daaqaye, intaasoo business baad leedahay, waana in adeerka shuwaalana waad xidhanta, aday kuu taalla. Ma garanaysa? Waayo qofka haddii aadan wax u qabanayn lama maragsado, lama soo saaro. Ya ma garanaysa? Marka ilmaadeer waxaan leeyahay horta waynu ognahay reer Caynaba ayaan la hadlaya oog iyo dee Cumar iyo reer Yoonis iyo Sacad Yooniska halkaa yaal iyo Cali Baraa. Intaas inta loo socdaa waa inteenaasun baa loo socdaa. Nimankan kale Qorolugud business bay iska wataan.
Mirooga hagarka u yimaada. Markaasay hawdoo dhan geeyaan ilaa Burco, iyagaa keena. Sulmada waa keenta. Awr yaroo ka soo baxsadayna meelahaas iskaga biraysanaya. Tallaabo kale qaadaya wallahi ma jirto. Oo inaan hooyadoodna ku dhicin. Anigu waan sognahay dee. Waan sognahay. Kuma dhacaanoo wallaahi inaanay dib u oolayn. Waayo waxaynu ogeyn oo aan makhraati loo doonayn Habar Jecloo dowladda haysata. Yaa hadda eegay, Habar Jecloo dowladda haysata. Yaa jilib yar, jilib yar waxay ahayd dawadiga arkay inan yaroo gaari saaran buu ka bilaabmay jaas Calgariya. Markii kal shaalay dee waxaas wadinkii ogaa dowladdii dhammayd markii Solomadow la baabi'iyey, dowladdii dhammayd ee laan iyo Jirif ninka la yidhaahdo ee berigii dhowtay ilaa naxariisto dhintay, waa kuwii hadhcad ka soo saaray ee barkada qasab lagu aasay. Marka way isgaranayaan Solomadow iyo muxuu ahaa iyo nimanka halkaa degan Axmed Garaad, way isgaranayaan iyagoo dowladay waxba ka qaadi waaye oo weliba Habar Jeclo dowladda haysato oo dee aan Dhulbaantana la socon. Marka way is ogyihiin, waa la kala ganacsanayaa. Waxaan waa ikhyal weeye wallaahi baanay tallaabo Solomadu intay socoto aanay halkaa gaari karin. Waxay og yihiin yaa inay gaashaamo ku ururayaan agteeda kalarka shanaad, yaan anigu idiin hubaa. Laakiinse yaa loo socdaa? Waa Sool. Meesha la doonaya in la gubo waa Sool. Waayo iyagu markiiba Etoobiya dalaq la odhanayaa dee. Biciidana ma fidmo yaroo gaari yaroo meel marayo oo xaajiyadu dhacay iyo masaakiin dumar oo meel saaran dahabyada iyo lacagta ka furta iyo shandadaha inuu dagaal qaado waa habeen xala tegey. Run baan adigu idiin sheegaya, waayo waa la sogaya waana la isgaranaya, been la iskula wareegi maayo. Laakiinse Dhulbahantaa ku milma imika kuwa jiidda hore joogaa heega Hargeysa heego oo u shaqaynaya aanu aragnaa oo maalin dhowna idiin soo sheegaynaa inay hebel hebel, inay hebel hebel, inay hebel hebel, inay hebel hebel oo reer hebela oo reer hebela oo reer hebela oo halkaa ka qaata oo la shaqeeya yaa Hargeysa ku xidhan. Been idiin sheegi maayo. Maalin dhow waa xaadiranayna insha Allah bismillahi kariim, raadkoodii baan ku taaganay. Ya marka waxaan leeyahay dowladda maamulka ama se dowladda SSC ee Firdhiye waa inaad indhaha kor u qaataan oo aad ciidankaaga iyo saraakiishaada dhex gashaan siday wax u wadaan, halkay ka socdaan, ka jeeddo iyo ujeeddo. Ya sidaa weeye. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Qaran wax la yidhaahda qaran ma jiro. Kii u fadhiyayow calaama alla kaa'ifi wax allaale wax jiraa ma jiraan. Wataa meel walba laga cabaadayo. Malaayiinkaana munaafaqad bay ku bixinayaan inay dadka isu diraan, saadad ugu kala diraan. Dadkaas sooman ee masaakiinta ee baktiyayana eedhade malyan baa ka badan ma siinayaan. Ka war kii u ururinayana waa leeryanaya. Ka war kuwii ururinayay ya. Marka ninkaana waxaan leeyahay nimankaa Biciido ee ninka dhaawaca ahayow, tusa tusa Biciidahan dariskiisa dul tuban tusa oo waxaad tirahda waa kuwa kuwii koofiyadaha iyo Laascaanood gudaheeda ku dhaawacmay tusa. Inta le Habar Jeclahay soo caawi kuwan imika nool dib u ceshada. Bal hadda ilmaad erayaga kan waaba dhaawaco waad aragtaane, kuwan caafimaadka qaba guryahoodii ku celiye oo degaankooda ha joogay. Waa idinka le qaran ma jiro, dowladdiina waxba uma qabane. Bal hadda eege kuwan imika sii tuban ee Biciido dib uga saara oo xataa wixii Biciido iskaga soo baxa oo kaa dadkii nisaa loo geliyey kuwii hore uniformku sida Laascaanood ku dhaawacmay ma jirta de. Ilaahay baa beenu sheegtaan, munaafiqiin baa ti. Ilaahay baa beenu sheegaysa oo munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa ti. Waayo waxa idinla jooga kuwii halkan naga tagay luusanka ahaa ee labadii nin ee reer Yuusuf ee isku dilay ee reer Yoonis baa halkaa jooga ee Buuri ee halkan nagaga tagaan sheegayay. Ninkii reer Yuusuf yaa ee inanu reetiye yaa dilay, yaa assassinationka lahaa, ninkii halkan nagaga tegay baa lahaa de. Almaamiya aaladda u soo gelay ayaa lahaa. Saleebaan Jaamac Qodax yaa lahaa. Labadii nin ee reer Yuusuf isku dilay ee Qorlugud yaa isku dilay.
Waa ninkii yidhi guddida dagaalkii Habar Jeclana halkan lagaga tegey, walaalaa kama soo noqon. Munaafiq inaan daayay moodde. Markaa eeg, waxaanu ku ballansanayn inuu si degdega u yimaado. Ergooyin buu soo diray, waan imanayaa buu yidhi, waa ka garbaxaya, ma jirto, waayo meeshii baa lagu mashquulsan yahay iyo wixii nimankii uu soo dirayna. Waxaan leeyahay, niman yahow, waan idinla hadlay, waxaan ku yidhi ninkaasi ma gar qaadanayo, ninkaasi fidmuu wadaa, ninkaas dhinac uga baydha. Nimankii islaamka ay uu soo dirto, ninkani nin xalaaloobaya maaha, anaa idiin aqaana, waayo halkanay arrintii ka socotaa oo heegu halkan kala shaqeeyo, nima yaro community halkan haysta oo laga kulan anigay weydiiye waxan ma garanaysaa saaka. Markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, intaasaan kusoo gabagabaynayaa saaka. Dhulbahantow, iscaddee, iscaddee. Oo wuxuu yidhi, muxuu yidhi, ceedhin iyo bisayl waxa u dhexeeya waxa la yahaa yacyacood. Ama dad maamul samaystay noqda oo halkaa istaagay, ama dee dad milmay noqda oo waad aragtaan, waa idinku dhex jiraaye, idinka idin taalla, annagu idiin sheegnay, waana isogtihiin, beenna maaha, beenna maaha. Marka intaasaan saaka kusoo gabagabaynayna, saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.